Howlaha dardargelinta guddida dhismaha garoonka cusub ee magaalada Burco ee istirayaasha ahi ay wadaan ayaa ah mid maalmihii u dambeeyey si xawliya u socotay, iyadoona saaka oo Isniina ay bilaabeen rarista ciidda taarabuunka. Gudoomiyaha guddida gacanta ku haysa garoonka, Maxamuud Cabdi Xirsi, ayaa sheegay in ay hawsha garoonku ay ilaa hadda ay si habsami leh u socoto, isagoona fariin u diray gudoomiyuhu cid kastoo kasoo qayb qaadanaysa garoonka.
Saaka waa subax Isniina, waxaan ku sugannahay garoonkii cusbaa ee aanu wadnay haddaanu nahay dhallinyarada iskood isu dirtay ee nala dhisa oo nala dhammee. Kaalinta weyn ee mugale miisaanka lena ay ka qayb ka ahaayeen golaha deegaanka ee degmada Burco. Hawshii Ilaahay mahadii marka hore saddex stage baan u kala qaadnay, saddex stage oo kala ahaa geerka in garoonka lagu soo wareejiyo, taarabuunka oo stageka labaad ahaa oo plan B ahaa, iyo plan C oo noqonaya roogga. Ilaahay mahadii garoonka deerkii waa ku dhammaystiran yahay. Taarabuunkiina maanta waa annagaasoo waanu taagannahay, dhismihiisii waa dhisan yahay, ciiddii buuxiska ahayd baan saaka ku bilownay. Ilaahay mahadi ha u ahaatee, waxaan rajaynaynaa isbuucan gudihiisa inuu taarabuunkuna gabagabaysmo. Dhallinyarada gobolka Togdheer iyo dhammaan dhallinyarada inay qurba joogtaha ee gobolkan Togdheer u dhalatay iyo haweenka dhammaantood waxaan u sheegaynaa in dhismahan danta guuda iskaa wax u qabsa lagu dhisay, dhallinyaraduna isu xilqaantay, qof kastaana wixii u kari karayay ku darsaday. Inta aan ku darsaneen soo socotana waxaanu leenahay garoonka dhismihiisu wuu socdaa, weli muu dhammaan. Taarabuunkani markuu dhammaado kii kalaa imika aanu bilaabanaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa in aana garab taagnaataan mar walba sidii ay noo garab taagnaydeen, si uu dhismahan garoonka ay danta guudi u gabagabaysmo, isagoo manfac iyo faa'iidaba u leh dhallinyaradeena, isagoo waxyaabo badan ka hor istaagi doona sida tahriibka, balwadda iyo waxyaabaha xumaanta ah ee dhallinyaradu ay marka ay weydo meele ay ku madadaalato in ay sameeyaan. Saasaan u sheegayaa bulshada gobolka Togdheer. Waxaanu leeyahay gobolka Togdheer waa mid waxaanu u baahan yahay in bulshadiisu waxyaabaha noocan oo kale ay danta guuda ka wada shaqeeyaan oo wada istaagaan. Dee hawshu way socotaa, in lala socdaa insha Allah billahi kariim. Wixii information ee cusub ee mar walba soo kordhana sidaa nooga barateen waxaa nagala socon doontaan barahayga bulshada aanu ku leenahay ee nala dhis oo nala dhammee. Dhammaantiinna waxaanu leenahay garoonka nala dhisa oo nala dhammeeya.